Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub dhankaasi Karnataka ka shidan tahay xarunta oo Bangalore ee fanka dabcan Sandalwood? Ciwaanada waxaa haysta superstarka caanka ee Challenging Star Darshan, oo aan shalay shaaca ka qaadnay in dabcan booliska gacanta ku dhigan, xabsi la dhigay, laguna haysta dabcan kiis dil ah qof asiga taageero u ah, laakiin ku xumaaday oo bilaabay inuu baraha bulshada soo dhigo waxyaabo Darshaan iyo gabadha lagu magacaabo atirishada ee dabcan saaxiibada ahaayeen sawarii waxaas kasoo bandhigay. Ninkaas taageeraha waxaa la sheegay Darshaan taageerayaashiisa dileen. Kadib waxaa lasoo qabtay ugu yaraan lix qofood oo kaleeto. Baaritaan markii lagu sameeyey, waxay sheegeen kiiskan Darshaan inuu ku lug leeyahay. Darshaan iyo gabadhii kale xitaa atirishada aheedna iyadan waa lasoo qabtay, xabsiga la dhigay. Hadda war update ugu dambeeyay maanta soo baxa waxay tahay Darshaan 6 cisho oo kale xabsiga ku jiri doonaa. Xabsiga dhexe Karnataka loo gudbiyey, su-aalaha la weydiinaa, kadib maxkamada la keeni doonaa. Kiiska ma sahlan. Abukaatayaasha Darshaan waa nin lacag leh, wuxuu rabay in dabcan banaanka la keenay kadib kiis saas uu ku socdo, laakiin taliyaha ciidamada guud ee gobolka Karnataka hadlay Bangalore, dabcan wuxuu ku qabtay shir jaraa'id. Wuxuu sheegay Darshaan inuu la mid yahay dadka lasoo xiray eedeysanayaasha ah, baaritaan cadna uu mari doono, 6 maalmood kadibna ay noqon doonto maxkamadda in loo gudbin doono. Marka Darshaan waxaa leeyahay baxar uu ku jira marba haddii la diiday in damaanad lagu sii daayo, sababtee damaanad laguma deyn karo. Kiiska waa criminal, faldambiyada haduu yahay oo dil ay dabcan soo gasho, waa adagtahay qofka in damaanad lagu sii daayo. Marka hadda waxaa leeyahay 12 qofood ay sii marayaan dadka lasoo xiray. Kiiskaasa ugu dambeeya shabakada caanka ee Times of India kasoo xiganayna Darshaan iyo baxarka uu ku jiro iyo xaaladda inay sii xumaanayso. 6 maalmood kadib ay noqon doontaa maxkamad in la keeni doono si lasoo daabacaya. Weliba warbixintan waxaa lagu sheegay dhankaasi Karnataka hadda siyaasiyiin badana xitaa ku lug yeeshano Darshaan in la damiinta rabaan, laakiin taliyaha guud ee ciidanka booliska dhankaasi Karnataka wuxuu sheegay inaan la damiinanin qofkii dabcan la dilay ee lagu magacaabo Roni, ee ninka lagu magacaabo Renuka Swami. Qoyskiisa waxay sheegay inay u baahan cadaalad, wiilkoodana dabcan si kas ama ku talagel inta la jir dilay, jirdilku uu dhintay. Arrinkan waxay leeyihin qoyska Darshaana ku lug leeyahay, la sii deenin. Haddana waxaa leeyahay Darshaan iyo gabadha atirishada eed labadaba xabsiga ku jiraan sidii shaac laga qaado, oo ninka 47 jirkan waxaa leeyahay hadda xaaladii ugu xumeed ku jira, wayna adagtahay inuu ka baxsado kiiska uu faraha kula jiro. Booliskana Karnataka waxaa laga sugan doonaa jawaabaha soo saarta. Toddobaad kadib ay noqon doontaa kiiska Darshaan in la furi doono, inta kaleetana su-aalo la weydiin doonaa, xabsiguna ku jiri doonaa. Waana xaaladii ugu xumeed superstarkan uu wajahay. Magaciisana dabcan waxaa le hadda burbura ku dhici kara markii loo fiiriyo xaaladda uu ku jiro. Gabadha lagu magacaabo Pavithra Gowda, atirisho oo dhankaas Karnataka laga dambeeya Darshaan, waxaa la sheegay xiriir hoosa ka dhexeeya, 10 sano ayay saaxiiba yihiin, inkastoo uusan guursan. Marka waxaa leeyahay afaarahan arrimahan ka dhexeeya ninkan taageeraha banaanka uu soo dhigay awgeed ayuu naftiisa ku waayay oo lagu dilay sida hadda lasoo daabacay. Saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Sreeleela, shaqooyinka Tollywood kusoo laabatay, laba film waaweyn ee gacanta ku dhigtay. Waxay hadda la sameynaysaa Ravi Teja filimkiis 75aad oo shaqadiisa ay bilaabatay. Sidoo kale tani Pawan Kalyan filimka ee la sameynaysay ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, hore u baaqday mashruuca, hadda dibaa loo ambaqaada Ustaad Bhagat Singh. Ustaad Bhagat Singh atirisho kuwaada ka tahay sanadka hore wax yar ka duubta, kadib Pawan Kalyan doorasho iska aaday. Pawan hadda doorashada uu kasoo dhamaaday, filimkana shaqadiisu dhawaan bilaabi doona. Marka Sreeleela waxaa le Pawan Kalyan, Ravi Teja ayaa laba film weyn la sameynaysaa, halka culeys oo kala jira, laakiin waxay tahay waxay dhumisay filimka Vijay Deverakonda ay la sameyn lahayd ee VD 2 Alif loo yaqaano. Mashruucaas ayay dabcan hadda isaga baxday. Ustaad Bhagat Singh iyo Ravi Teja filimkiis 75aad ayay la sameynaysaa. Waa update ugu dambeeya oo Sreeleela iyo shaqooyinka ay helaysa lagu soo daabacayo. Dhinaca kaleeta, ninkii Pawan Kalyan ciwaanka ugu weyn qaadanaya, saaxiibayaal, sababta waxaa laga soo daabacay inuu noqonayo chief ministerka labaad, deputy chief ministerka labaad, ama wuxuu noqonaya wasiirka guud ee ka taliya fanka ee ninka Karnataka ee ku-xigeenkiisu noqonaya. Waa ismaamul goboleedka ee Karnataka dhinaca Farar Telugu, waa ismaamul goboleedka Andhra Pradesh iyo Telangana. Waxay leeyihiin wasiireed doortaan xildhibaano, kadibna waxay sii doortaan wasiirka guud ee dabcan dhankaasi Karnataka mas-uulka. Marka chief minister ugu sarreeya oo fanka ayaan dhihine siyaasadda Karnataka, siyaasadda Telugu maamulo ayuu Pawan wuxuu u noqon doonaa ku-xigeenkiisa. Hadda shalay waxaa loo dhaaray inuu qayb ka noqday golaha wasiirada dowladda Andhra Pradesh iyo Telangana leeyihiin, wasiiru noqday, laakiin intaas kuma ekaanayo. Wuxuu noqonaa wasiir dowlaha guud ee dhankaas iyo Andhra Pradesh iyo Telangana u qaabilsan inuu dowladda federaalka u matalo Hindiya, mas-uulka ugu sarreeya ayuu ku-xigeen u noqonaa. Marka Pawan waxaa le jagada ugu sarreysa uu jilaa gaari lahay ayuu gaar. Waxaana ugu wacan xisbigiisa uu ka tirsan yahay Jana Sena Party inay dabcan 21 kuraas u tartameen, gacanta ay ku dhigeen. Marka Andhra Pradesh iyo Telangana kuraasta ugu badan Pawan Kalyan ku guuleystay. Awoodda marka uu leeyahay ninkan gorgortan hadda wuxuu ku gala horta golaha wasiirada qeyb ka noqdo oo ninkaas iyo ismaamulka Telugu wuxuu ku darsan inuu noqday dabcan madaxweynaha guud ee Telugu, ninka ku xigu noqday. Almuhiim taasaa ka fahmi karnaa. Marka waxaa la jago culus oo qabto, waxaa laga yaabaa hadda kadib inuu film usoo jeesan. Kuwa hadda uu gacanta ku haysto OG iyo Ustaad Bhagat Singh iyo Hari Hara Veera Mallu waa dhamaystir ka rabaan. Kadibna Waaweynka noqdo xildhibaan kaliya kuma eko, golaha wasiiradu gale iyo wuxuu noqday ku-xigeenka ee madaxweynaha guud, waxaan dhihi karnaa ismaamulka Telugu ninka ku-xigu noqdo. Marka waxaa laga yaaba xitaa Delhi in loo dalacsiiyo, xarunta guud oo dowladda federaalka Hindiya looga taliya inuu aadaa Pawan Kalyan laga yaabaa. 10 sano ka hor bilaabo siyaasadda inuu ku biro. Waxaa le 2014 siyaasadda uu ku biiray, meel hoose ka bilaabo, xisbi uu samaystay, colaad badan colaad badan la kulmay. Ugu dambeyntiina hadda halkii ugu sareyso uu Pawan Kalyan uu gaaray, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee shabakada Box Office India soo daabacay. Filimkii Chandu Champion waxay leeyihiin tigidhka sida loo iibsanayo waa si slow ah oo liidato. Filimkan waxay dhaheen hadda baxar badan uu ku jiraa, goosgooskiisa waxay hab commercial looma dhigin, heesaha laga soo bandhigo holac ma ahan. Reer magaalka waxay leeyihiin tigidhka ma iibsanayaan, iyadoo toddobaad muhiim u yahay toddobaadka Ciidul Adxa. Waxaa laga yaabaa oo keliya sheekada oo fiicnaata inuu ku gadmaa, laakiin factor waxay leeyihiin Box Office India way adkaan doontaa filimkan in dabcan uu si aan caadiyan ku furmo. Hadda waxay ka dhigan tahay marka filimka ugu weyn ee Bollywoodka la imaan lahaa 6da bilood ee dambe oo June hadda bartamaha toddobaadka Idul Adxa uu soo baxay filimkan, initial reports waxay leeyihiin waa poor oo tigidhka qaabka loo iibsana xitaa kuma filna. Waa filim weyn. Kartik Aaryan iyo Kabir Khan iyo Nadiadwala Grandson waa saddex shirkado waaweyn. Lacag way ka baxdeen, laakiin lacagta qaabka u bixiyeen qaab ma ahan leeyihiin dabcan reer magaalka xitaa soo jiidan karto. Chandu Champion waxay leeyihiin initial report soo baxaya ma wanaagsano. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin filimkan waxay ahayd maadaama fariintiis ay tahay fariin xadidan oo mass uusan ahayn, action uusan ahayn, oo fariin ciidan oo lagu kabo sports drama ee tahay, waxay ahayd ay ka dhawaajiyeen Arbacoo kale in tigidka loo furo oo Arbacay Khamiis kaliya tigidkan la iibsado. Markaas taa waxay dhahan macquul waxaa dhici lahayd xoogaa tigidka saran uu kaco, laakiin waxaa la bilaabay Sabdigii ama Axaddii la bilaabay tigid iibsada Chandu Champion, ilaa haddana wax gooniya u hirgala male. Xaaladda ma wanaagsan leeyahay. Marka filimkan waxay noqon doontaa on reporting, haddii sheekada la ammaano laga yaabo markaas inuu gadmo, laakiin hadda waxay leeyihiin fakta hore si adag uma furmi doono. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Munjya ayaa maalmaha shaqada si aan caadin u gadmaya. Filimkan hadda waxaa lee super hit noqona hubanti ahaan, sababtoo jimcadiisii koowaad, Isniintiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey, Talaadadiisii koowaad uu ka badanyay kadib markii uu keenay 4.15 karoor. Filimkan hadda wuxuu maraa 27 karoor uu kusoo xaray muddo 5 maalmoode. Waxaa lee Arbaco iyo Khamiis markii lagu daro toddobaadkiisa koowaad uu dhamaystana 35 karoor uu keeni doonaa filimka Munjya oo cabsida iyo horror isku jiro. Sidoo kale tan hadda ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu maraa 34 karoor. Waxaa le Maddock Filmsna filimkan budget yar lacag yara geliyeen, jilayaasha wadaan lama yaqaano, daawadayaasha garab istaageen. Marka filim haddee mar daawadayaasha garab istaagaanna ma hakanaya, taasaan hadda muuqato sida lasoo daabacay. Dhinaca kale saaxiib bal waxaan soo qaadan karnaa ninkii Aamir Khan ahay wuxuu diyaarinaya xaflad dhalasho hooyadiis oo u dabaaldegi doonto dhowaan sanad gurihii 90aad. Saa darteed waxaa maamada Aamir Khan hooyadiis oo 90 jir noqonaysa wuxuu sameyn doonaa tolka Aamir Khan qaraabado aad u fara badan awgeed, ilaa iyo 200 oo qofood oo qaraabada ka mid ah ayuu Bombay isugu keeni doonaa meel kasta oo Hindi joogaan. Intuu ka keeno uu kadib wuxuu dhihi doonaa hooyada la dabaaldega, waa waxay dhashay, waxay sii dhaleen, kulli ayaa isugu imaan doonaa. Waxaa leeyahay marka Aamir Khan dhammaan familka oo idil asigaa flight ka bixin doono. 200 oo qofood oo family memberka oo Hindi meelo kala duwan ku kala nool ayuu Bombay isugu keenaa si loogu dabaaldego hooyadiis oo 90 jir noqonayso. Xafladan waxay ku beegan tahay 13-ka bishan Juun ayuu Aamir Khan qaban doonaa. Bombay wuxuu ka dhigi doonaa xaflad weyn, 200 qofood oo familkii wixii soo raaci karo ayuu ku casuumi doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiib dadka waxay kala imaan doonaa Banaras iyo Bangalore iyo Lucknow iyo Mysore iyo meelo kaloo fogfog. Tolka waxaa leeyahay Aamir Khan aad u badan yihiin, meelo kala duwan ay ku nool yihiin. Hooyadiisna waxaa lagu magacaaba Zinat Xuseen. Hadda ka horna waa ka warqabnaa inuu wadow xajka geeyey oo uu dabcan maamada soo xajisay. Haddana waxaa leeyahay marka Aamir Khan wuxuu u sameyn rabaa hooyadiis xafladaas weyn oo iyadoo 90 jir noqota Ilahay cimrigaas siiyey. Wuxuu rabaa familka wixii noolba inay dabcan isugu imaadaan si maamadan farxadda loola qaybsado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan fiirino saaxiibayaal, Karan Johar wuxuu sheegay filimka lagu magacaabo Kill oo wiilka Lakshya lagu soo caanbixinayo in daawadayaasha ay ka yaabi doonaan goosgooska filimkan 5ta July uu soo baxa. Wuxuu waxaan hubaa tiyaatarada inuu qabsan doono. Kill waa film action ah, fariin aargudasho ah, weliba dabcan labada wiil isku keeno oo laadari atoore kale matalaan innaba caadima. Lakshya hogaamiye ka ah iyo Raghav Juyal oo asigan laadar filimkan ka ah, waa laba liska hor keeni doono, siday u dagaalami doonaan innaba caadima. Waxaa intaas dheer gabadha lagu magacaabo Tanya ayaa lagu soo caanbixinaa. Saa darteed marka Karan Johar wuxuu leeyahay waxaa daawan doontay dhiigga ugu faraha badan, ayadoo ay noqon doonto goosgooska inuu kasoo bandhigi doono maanta. Sidoo kalena waxaa leeyahay filimkan 5ta Julay ee la daawana, waana filim dabcan rabsho ku bilaabanayo, rabsho kusoo ilnaan doono. Waxayna u badan tahay shahaadada loo yaqaano A rated in la siin doono si dabcan dadka qaangaarka keliya u daawan doonaan. Marka Lakshya wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Karan Johar, isku diyaariya most violent movie ever, waa filimka ugu rabshada badan, ugu dhiiga badan ebe taariikhda Hindiya sameyn ayuu leeyahay. 5ta July ayuuna soo bixi doonaa wiilka filimka lagu magacaabo Kill, wiilka lagu magacaabo Lakshya ayaa lagu soo canbixina. Dhinaca kale Shahid Kapoor ayaa la sheegay inuu muuqaal marti ku yeelanayo filimka Ishq Vishk Rebound. Waxaa la xasuustaa filimkan Ishq Vishk in asiga lagu soo canbixiyay sanadii 2003dii, asigii Amrita Rao sameyn. Haddana waxaa lasoo bandhigay goosgooska Ishq Vishk Rebound oo qeybtii labaad ama qeybtii hore dib loogu celiyay.
Ayadoo lagu soo caanbixinayo Rohit Saraf iyo gabadha lagu magacaabo Pashmina Roshan, Hrithik Roshan ilma adeer yihiin, iyo Jibraan Khan iyo Neel Aggarwal. Heesaha laga soo bandhigay iyo jiliinka dhalinyarada innaba caadi ma ahan. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 21-ka bishan Juun. Saa darteed hadda waxaa la xaqiijiyey in Shahid Kapoor uu muuqaal kooban ku yeelan doono, si dabcan waxaa la xasuus loo geliyay daawadayaasha markay tiyaatarka aadaan. Ishq Vishqiga hore Shahid Kapoor lagu soo caanbixiyey, shirkadda T-Series maalgelisay. Haddana waxaa leeyahay saaxiibayaal, waxay ka dhigan tahay 20 sano kadib jiil kaloo cusubaa lagu soo caanbixinaya Ishq Vishq ee Rebound, ayadoo jiilkan ay noqon doonaa kuwo saameyntooda wataan goosgooska qaabka loo dhigay shactirada jahwareerkani ee innaba caadi maha. Laakiin Shahid Kapoor ciwaanka qaadana. Xitaa waxaa la Amrita Rao waxaa laga yaaba inay muuqaal marti ku yeelato, laakiin hadda Shahid Kapoor ciwaanka haysto maadaama uu soo geli doono muuqaal marti ku yeelana toddobaadka dambe ee filimkan soo bixi doono. Dhinaca kale waxaa laisla dhex marayaa ninkii Junior NTR filimkiisii lagu magacaabo Devara uu baaqda le saaxiib yaal, inkastoo official aysan ahayn. Waxaa le 10-ka October uu kasoo hormaraa. 10-ka Octoberna waxaa loo daayay Vettaiyan, filimka oo Jestoole hogaamiyey kayaa soo baxay toddobaadka Duseera, halka NTR filimkiisana uu soo ay doono sida haatan lagu dhawaaqa 27-ka September. Sababta Pawan Kalyan filimkiisa OG wuu baaqday, 27-ka September lama daawanayo. Waxay ka dhigan tahay le marka Devara inay isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo Lucky Baskhar oo Dulquer Salmaan hogaamiyey kaya asigana 27-ka bisha doortay. Xitaa waxaa laga yaabaa Ravi Teja filimkiisa Master Bachchan in asigana 27-ka in la daawado. Devara weli shaqadiisa ma aysan dhammaanin. Koratala Siva director ka ah, halka Janhvi Kapoor atirisho koowaad ay ka tahay, Saif Cali Khan laadar uu ka yahay. Marka waxay u badantay in lasoo horumarin doono oo 27-ka September uu imaan doono, laakiin weli official ma ahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa team Dhamaal way isku soo laabanaya qeybta afraad Dhamaal 4-na. Indra Kumar wuxuu ku dhawaaqay in Ajay Devgan, Anil Kapoor iyo Madhuri Dixit ay kusoo laaban doonaan. Saddexdanba qeybaha dambe kusoo bireen, sababta Dhamaalka qeybtii koowaad, qeybta labaad ma aysan ku jirin, laakiin Total Dhamaal ay sameeyeen qeybtii saddexaad oo super hit weyn ahay Ajay, Anil Kapoor iyo Madhuri Dixit. Haddana waxaa le qeybta afraad qeyb ayay ka noqon doonaan. Sidoo kaleetana taxanaan waxaa le saaxiib yaal bisha December dabiiqada sanadkan ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Sida caadiga Deshmukh iyo Arshad Warsi, Javed Jaffrey qeyb ayay ka yihiin Dhamaal 4. Projectigan waxaa la rabaa saaxiib yaal dhammaadka 2025 inuu soo baxo ama Christmas 2025. Marka team Dhamaal they are together back, way soo laabteen. Sidoo kale tan waxaa le Milind, ninka lagu magacaabo Sawaria, wuxuu ka noqon doonaa director, ayadoo xitaa waxaa laga yaabaa filimkan jilaalka lagu soo dara. Hadda Dhamaal 4 confirmationka jira waxay tahay Ajay, Madhuri iyo Anil Kapoor kaalimahooda qaadan doonaan. Deshmukh, Arshad Warsi, Javed Jaffrey taxanaan wuu ku dhisay, markastana ayagan lagama waayo doorarkii lagu talagalay ayay qaadan doonaan. Isla sidoo kale ciwaanada markii aan sii fiirino filimada taxanayaasha qeybaha kala duwan la sameynaya, waxaa qeybkee No Entry qeybtiisa labaad Diljit Dosanjh, Varun Dhawan iyo Arjun Kapoor way kulmeen. Sidoo kale tan waxaa loo qeybiyey qof walba doorka uu qaadan lahay. Workshop bilaabanaya, seminar ku aadana sidii doorarkooda ay kaga run sheegi lahayn. Filimkana bisha December ayaa shaqadiis la bilaabi doonaa. Saddexdan waxay bedeleen saddexdii No Entry qeybta koowaad sameeyeen, Salman Khan iyo Anil Kapoor iyo Fardeen Khan waa la bedelay, waxaan lagu bedelay Arjun Kapoor iyo sidoo kale Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh, superstarka Punjabiga ah. Saddexdan ayaa filimkan sameyn doonaan. Anees Bazmee oo qeybtii koowaad sanadii 2005-tii sameeyay isla director ka ah. Sidoo kale tana Boney Kapoor wuxuu ka yahay producer. Dhinaca kale tan waxaa le gabdho kala duwan lagu soo daraa. Kriti Sanon ilaa hadda lama xaqiijin, waxay u badan tahay leeyahay markii la fiirsho iyo Triptii Dimri iyo gabdho kale. Waxaan sugan doonaa wixii kasoo baxo, laakiin hadda tiimka waxay bilaabeen 10 gabdhood lagu soo daraa, inkastoo saddex atirishe noqon doonaan iyo kuwo kaloo shactarida jahwareerka qayb ka noqon doonaan. Marka hadalhayntaas ka jirto in filimkan tiimka isku diyaarinaya shootingkiis dhawaan inay bilaabaan. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha ayaa waxay ka hadashay arrimaha ku aadan Zaheer Iqbal iyo ayada inay aqal geli doonaan dhawaanaha. Waxay tirahdaa qofka noloshiisa waxay noqotaba it's any nobody's business. Qof waxay dhahday howshaas shaqo kula male ama afaarahaas maxaa idin geliyay. Waxay ka wadaa micnaha arrimaha ku aadan guurkayga, howlahaas aniga ka hadli doono. Labadan waxay noqdeen lamaane aaday isku fahmeen. Sidoo kale tan waxaa jirta hadalhayn ku aadan 23-ka bishan Juun ayuu dhacaa faraanta geliskooda. Inkastoo aabaheed Shatrughan Sinha uu sheekadan beeniyey, haddana Sonakshi Sinha waxay tiri arrimahan maxaa idin geliyey? Marka koowaad waxay dhahday qof kastaba ma aha businesskiis ama arrinkan inuu ka hadlo. Tan labaadna waxay tiraa tan waa dooqayga, dadka wax ka gala male. Xilliga aan guursanayo iyo waxay tirahda xilliga arooskayga uu dhacayaba waa noo muhiimay ka dhawaad inaan aniga iyo familkayga ka wada hadalno ee laakiin waxay dhahday warbaahinta in arrimahan guda galaan ma ahan. Saasay tahay warbaahinta Hindi waxay ku adkeysanayaan in 23-ka bishan Juun uu dhici doono arooska Sonakshi Sinha, xitaa Salman Khan lagu casuumay u badan tahay inuu xafladda imaan doono. Saaxiibaal, intaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaanay. Midkii si gaara kusoo jiid commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.